أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiy, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri hada nicmatu min Allah. Nicmooyinka Ilaahay aan ku shukrino suu noogu sii siyaadiya insha Allah biidni illaahi alkariim. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin mahadcelintiina kama daalo walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagantihiin, ay igu soo duceynaysiin, aada ugu mahadsantihiin. Wax walba oo khayr oo wanaagu ay ila jeceshihiin adinkane Ilaahay ha idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaha idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, muuqaalku meel dheer gaarsiina, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, soo dhawaatid, ila socotid, gambaleelka aa furatid. Safarkan aad u dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Subax walba waa muuqaal horleh oo mucjiso gaar ahaan xambaarsan. Tacajab, waad yaabaysaa. Muuqaalka caawa aan idinla wadaagi doono walaalayaal waa Sundus Ayaale xafladeedii oo maaragtay labadan dumar Somaliland ay isku dileen xafladii dhexdeedii. Waxaan marka rabaa inaan su'aalo aan maaragta ka munaaqashoono, ka wada hadalno, rag iyo dumar, qof kastoo i daawanaya barnaamijkan ku jiro. Walaalayaalow, markii sidaanoo kale xaflad maaragtay ama Somaliland ahaata, Puntland ha ahaato, maaragtay Muqdisho ahaata, meeshay rabto, maaragta Jubbaland, adi dal iyo dibad, dadka afka Soomaaliga ku hadlo meel kastay caalamka uga sugan yihiin, waxaan rabaa inaan ka munaaqashoono oo aan ka wada sheekaysano xaflad sidaanoo kale qof muhiim u ah dadka kale maxay yacni ay yacni saan u yeeli karaan in xaflad aa imaatid, xafladdaas xataa lagaa waco yaan lagaa wicin, qadarin iyo qiimo ayuu kugu leeyahay qofkan. Haddana markuu marti gurigaada usii yahu adig kuu yimidu meesha uu joogo, yacni in yar oo indhaha la isku qabto qofkan farxaddiisa iyo sagootintiisa la sameeyo, lama samayn kara miya? Dal iyo dibad way ka dhacdaa. Xaflad kastoo qof uu samaysanayo, hadday aroos tahay, hadday dhalasho tahay, hadday maaragtay qalinjibin oo maaragtay qof soo dhameeyey iskuul, ilmo yar oo maalin dhexdaas dugsi sare soo dhameeyey, laba mitaana ah xaflad loo sameynayo. Waxaan arkay saasoo kale dibadahaanay ahayd la isku dilaayo, dad ay isku dagaalayeen, wiil yar iyo gabar yaroo maaragtay dibadaha ku dhashay oo ciyaalkan maaragtay dibadaha ku dhashay oo aan garanaynin heblaayo iyo hebel iyo hebelaa isdagaalayo, xafladoodii ay dad isku tumaayeen oo maaragtay Soomaali ah. Ceeb waa waxa qaarkood walaalayaal. Waxaa dhacday Qadan Qaran, waa maaragtay qoftii aad garanayseene, wiilkii muxuu ahaa magaciisa, alla wiilkii muxuu ahaa magaciisa, Mascuud muu ahaa mise muxuu ahaay Mubaarag, yacni ninaasta kale lahaa oo qooqaaga miya, wiilkii la dhahaay siday uga qaylisiinayso, ugu qaylinayo, ugu ooynayo, hooyooy hooyooy hooyoy, hooyihiisoo qabriga ku jirto inuu u ooyo, yacni iyaday ahayd qaylada wixii ay ka dhexaysay. Waxaan la yaabay marka qofku markuu maaragtay yacni caruur dhalo, qof weyn noqdo, musan ahayn inuu maaragtay marwo, hooyo, xaas, caruurteeda iyo ilmaheeda iyo ma intii yacni caruurteeda ku aadan oo kale yacni ka xishoodo. Anigu waan yaabanahay, yacni xafladii ay imaatay, yacni waa soo daawaday, waa soo fahmay waxyaabaha la isku dagaalay iyo siday ahayd oo dhan, in markay imaatay dadkii meesha joogay ay maaragtay yayasaysay iyo waxaasoo dhan, dad kaleeto xog ogaal u ahoo xataa Hargeysa maaragtay joogo oo aan wada sheekaysanay, waxaa laga hadlaayo waad yaabaysaa. Yacni xafladii ay imaatay buuqay ku furtay. Xafladan gabadhan waa loo dhigay Sundus ah 1 million iyadoo joogta Hargeysa iyo maaragtay Boorama iyo dhulkan Somaliland iyadoo joogto ayay 1 million buuxisay. Okay, yacni waxay tagtay magaalada Muqdisho, in badan soo joogtay, wiilka waatuu ka xanuunsanayo, wiilka meesha kusoo daaweysay, way kasoo tagtay, waxay imaatay gurigoodii oo maaragtay Garowe iyo Boosaaso dhulkaas oo dhan ay tagtay, way kasii tagtay, yacni Mudugay in badan joogtay, haddana Xamaray u noqotay, haddana way soo dhooftay, Somaliland ay imaatay. Okay.
Si fiican oo maaragtay aad qof loo sooro ayaa loo soo dhaweeyey. Waa la sooray. Wariyaha muxuu ahaa Nimco ayaa in badan wadwaday. Waa arkay soo dhaweynteedii, maaragtay isku dubaridkii, wixii oo dhan waan arkayay. Yani muuqaalada si fiican uma fiirsan, laakiin Nimco si fiican iisoo dhaweysay, Nimco isagoo tisay, Nimco waxaas iyadoo maaragtay Sundus soo qorayso, maaragtay wuu iisoo dhacay. Aniga Sundus waxaan ku ahay subscribe mar hore iyadoo joogto, maaragtay mar aan muuqaalo kasoo sameyn jiro garoobaa tahay waxaas la dhihi jirayoo Malaysia ay joogtaan, subscribe-ka u saaray barnaamijyadeeda. Marka qaarkeed marka waan daawadaa, waa arkaa sidii wiilkii maalin dhaweed magaalada Muqdisho ay ku saacidayso oo kaleenta waan la socdaa. Okay, yacni toos aan u fiirsanin oo maalin walba muuqaalkay soo gelis aan arkin, laakiin mararka qaarkeed waa arkaa oo barahan bulshadaa la wada joogaa, soo maahan? Nimca inta igeysay, Nimca inta igeysay, waxaas iyadoo soo qorayso waan arkay muuqaaladeeda. Titleka waa la soo dhaweeyey si fiicana, maaragtay Somaliland loogu soo dhaweeyey, kaale arag. Okay, yacni 1 million meeshii ku buuxisay, soo maahan? Haa, xafladda meeshii markaas ay ku buuxisayaa loogu gartay in loogu dhigo, maaragtay loogu dhigo xaflad gabadhi maaragtay lagu sagootiyo maalintaas farxadda kuu ah. Hooyooyin yacni waaweyn inay xafladaadii kaa khasaariyaan ama ay ceeb ka dhacdo ama dhiig uu ku daato, walaalayaal, wax laga xumaado ma tahay mise ma aha? Su'aal midaas waa kow. Labo, yacni markaan dibadaha joogno iyo markaan dalka dhexdiisa joognaba, waxyaabaha aan xafladda meesha ay ka dhacaysa keliya isugu raadsano maxay tahay? Dadkan maaragtay meelay wada joogaan, soo maaha? Hargeysay wada joogaan, sakasakanay isu arki karaan, way isballansan karaan, way isdili karaan, qofka laga adkaadana edabuu yeelan karaa. Laakiin xafladdaas le keliya in la isla gaado, la isku maaragtay hahruufo, la isku kokordhabo, yacni maysan ahayn wax qaldan, walaalayaal. Taasaan rabaa, taasna su'aasha labaad inaan ka dhigo. Yacni qofna yaan lagu xadgudbin, yaan la caynin, walaalayaal. Cayda waa xaraam, wax wanaagsan maaha. Waa inaan kornaa oon munaaqashoonnaa oon wada hadalnaa oon sheekaysanaa oon nidhaahaa maxaa naga qaldan? Yacni ka dumar ahaan inteena dad ee maaragtay dumarka Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadla iyo macal wiilasha idaawanaya iyo ragga idaawanaya, walaalayaalow, inaan isa saxnaa loo baahan yahay. Xafladdii aad tagaysin waa lisdagaala, dagaal socdoo joogto ah, dagaal dumarkii. Waxaan rabaa marka afka Soomaaliga ku hadlaya dhammaantood meel kastay caalamka uga sugan yihiin inaan warsado: qofka u baahan tahay waad heli kartaaye, waay xafladaha dhexdooda aa ugu raadsanaysaa? Ayaan daradaasaa dhacday, walaalayaal. Gabadhan Sundus ayaan la xafladeedii ayay maaragtay isku dileen. Gabadhaas sare dharka maaragtay buniga wadatay, kafeyga ah, Hibaaqaa la yidhaahaa. Qoftan kalena waad garanaysiinoo maaragtay qadan qaranti waaye. La ima dilin. Muuqaal kale oo TikTok iyo meelahaas laga soo qaado YouTube-ka yimidoo ayadoo aad u xabeebsanoo maaragtay codka uu kasoo bixilaayaho, aad maaragtay u neeftuurayse, maaragtay neeftuurka ziyaado naqaska uu ku dhagaayo ayaan daawaday. Aad iyo aad maaragtay waxay u leedahay dumar islaayo waa la arki jiree, maxaa wax cusub la iiga dhigaa in la idilay? Meeshaanaa wax yar la iiga gaarsiiye keliya, meeshaanaa kan la iga yeelay. Oo adiga gabadhan martiyayba kuu taho, meeshaan xafladeediyaa lagu dhigooyaa, inaad dagaal ka dhalisid gabar yaroo maaragtay marti ku ahoo meeshaan lagu soo dhaweeyo, haddana lagu sagootinooyo, intaas yar indhaha inaa isku qabatidood maaragtay xataa haddii lagaa gardaran yahay aad sugtidood tiraahid allay lehe maanta wacdanaan ka dhigi lahaa iyo dagaal dad baan jijibin lahaa, laakiin gabadhan yaree la sagootinaya xafladeeda loo sameynayo inaan ka carqaladayaan diidanaa. Xataa wax la garto maaragtay laiskugu xishoodo, dib loo liqo oo la yidhaaho allay lehe qofkaas ma i xumeey, haa, dibaan u raadsan doonaa, laakiin waa inaan hadda xafladda qofkan waqtigiisa uu enjoy gareynaayo, uu faraxsan yahay, uu maaragtay xafladda dhiganaayo, ma rab inaan uga cayaaro. Yacni heerkaas inaan darajadaas sare aan ku fikirno maxaa noo diiday? Hadday Maleeshiya tahay, waa aragteen xaflad markii la isugu yimaado laazim xafladda qofkii lahaa maahana dad kale intaa dagaalka gelinayo. Dibadahan saas waay. Haddii aroos la dhiganaayo, haddii maaragtay xaflado kale la dhiganaayo, laazim dadaa waxay kusoo ballamayeen, ay kusoo tashanayeen xaflad hebelow inaan isku dagaalno ayaa noo ballan. Ama qofka qaarkiis ma ogo, qof kale intaa soo diyaar garoobayo oo maaragtay dagaal usoo diyaar garoobay. Waxaan haddana lasii yaabanahoo su-aasheeda saddexaad ay noqonaysaa: dagaalaa u imaatay maho adiga? Haa, waay a waxaanoo dhar iyo cidiyo iyo balaayo iyo dahab iyo kaba dheer dheeroo lugahaba dhulka aan oolin aa isugu soo raraysaa? Ilaan dagaalaa u imaatay adiga meeshaan, uma imaanid xafladan inaad maarag dad kala qayb gashid, uma imaanin farxaddan qofkan uu qaadanayo inaad la qaadatid. Ayaan daro waa, walaalayaalow, inaan xisaabtannoon maaragtay si koro aan u fikirno aaday muhiim u tahay. Adduunka xaflado waa la dhigtaa, dhalashaa la dhigtaa, maaragtay aroosaa la dhigtaa.
Yacni intaan wallaahi dibadahan aan joogo dhowr iyo toban sano, xaflad aan Soomaali ahayn oo la isku tumaayo, la isku dagaalayo ma arkaysid. Waa meelaha la isku gaado oo la yidhaaho alla leeyahay qof heblowgaas aan rabo xafladda marka soo qayb galaayo haa waa u soo labisanaysaa. Haddana gabadhii waad garanayseen, ma aragtay xafladdii Maleeshiya adna ay isku duufaayeen. Yacni ma idiin aadaa xafladdaas si aan dagaal u soo galo? Waa lasii iclaaminaa, dadaa lagala sii tashanaa, waa lasii sheegaa oo qofkan waddanaa wada degan tihiin, gobolaa wada degan tihiin, xaafadaa wada degan tihiin. Haddii aad u baahan tahay, maxaa keeni kara inaad meeshaas le laazim aad kula dagaashid? Walaalayaal, aryaan daradaasaa dhacday, aadaa uga xumaaday. Wax wanaagsan maaha, wax fiican maaha. Wax walba waxaa la iswarsadaa waay dagaalkan haddaan galo faa'iidada iigu sugan maxay tahay? Haddii maaragta aad ka fogsan weysid qofkan xataa ee dagaal u kaa rabo, ilan meeshii bannaan ma aho maaragtay, ama baarkin ma aha, ama boosteejo ma aha, ama xaafad kaleento ma aha. Waa xaflad bildhin dhan oo hoostiisa lagu jiro loogu yimid in gabadhan xafladeedii maaragtay lagu sagootay. Markii bannaanka la isku dagaalayo maaragtay, ama aad meel baarkin ku dagaalamaysid, ama aad meel maaragtay suuq ah, waa gooni. Laakiin meeshan waa meel lagaa wacday ood marti ka tahay, waa la qadariyaa, yacni akhlaaqdaa la ilaaliyaa, edaabtaa la ilaaliyaa. Qof jeclaan lahaa maa jira xafladiisa in sidaas la yeelo. Haddana qof marti ku ahoo meel kaleento ka yimidoo yacni qoslaa, gabadhii ooyin aaday u ooysay, wejigeedana isbedelay, yacni iyada hataa garaafooyinaa gaaraa la yiri oo maaragtay meesha isku dagaalkii la isku qabsaday. Waxaa la yidhi haddana ciidan iyo dad kaleentay maaragtay ay hujuum ay soo qaado, guri ay weerartay, dukum daakum ka dhigtay qadan qaranaa la yiri, ay dhagax iyo maaragtay midiyo. Maxay tahay midi aan laga weynaanaynin? Jarmalka naaga joogo midiyo isu qaadanayeen, dalkii dadkii joogana midiyo isu qaadanayeen. Yacni waa lis cidaysana, cidiya le maanta dhan qof walba qofka kale wejigiisa waa la bedela, midiyaa lisgelgelinaa, waa lis dhagaxeena. Dagaalkan aan dhammaanaynin, qaxa aan dhammaanaynin, subxaan Allah, dad aan nabad noqonaynin. Walaalayaalow, maxaa naga qaldan? Maxaa naga qaldan? Wallahi in si hoos loo hadlo oo maaragtay si fiican yacni arrimahan aan uga wada hadalno aaday muhiim u tahay. Albaabaa la jijibiyaa la yidhi, hadda dhagaxyo iyo maaragtay midiyaa la qaatay, wiil kaleentaa la midiyeeyaa la yidhi oo isbitaal jiifo. Yacni ceeb waa waxa qaarkood. Hadhow iyadiyaa maaragtay TikTok soo fadhiisanayso, way qaylinaysaa qadan qaran. Sidaasaan soo arkay iyadoo dhahayso maaragtay habar jecel magtayda waa in maaragtay la iiga qaadaa oo magtaydan ka rabaa oo habar jecel. Haddii hal qof aa isku duuftiin, laazim waa inaad qabiilka qofkan uu ka dhashay, jifadou ka dhashay, meeshuu ka soo jeeday ayaad dacwo u qabsanaysaa. Ma habar jecel oo dhanaa qoftan dagaal siisay, mase naagtaasay isdagaaleen? Qalahaas haddii lagaa adkaaday, haddii aa adkaatayba, cidiyihii waxaa la yidhi caagga ahay soo wada xirteenay, isku susureenay, wejiga iskiga dhibaateeyeen. Walaalayaalow, caafimaadka, caafimaadka, caafimaadka aad uu muhiim u yahay. Adaa xuurtoonaysid maanta, neefta ay kugu dhegaysaa, neeftuurka ka baxaaya, naqaska siduu ugu dhegaayo waad yaabaysaa. Ani waxaan iswarsaday marka, waay xaflad kasta oo la iskugu yimaado in la isku dilo maxaa keeni karo? Xaflad kasta waa hadda u fiirsada, meel kastoo la isugu yimaado. Magaalada Muqdisho ka arkayseen maalin dhexdaas saasoo kaleento, Maraykanka saasay uga dhacdaa, Kanaday ka dhacdaa, Yurubtaan aan joognay ka dhacdaa, 24 saac oo maaragtay aan dhammaad lahayn. Ilmo yar yaroo maaragtay xaflad loo sameynaa marka la yidhaaho, dadkii isugu yimidaa isdilaa, ilmihii yaryaraa qaracan. Waay, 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 wax fiican ma aha. Dalka dhexdiisa waa aragteen, qurbana caseedka waa aragteen, Maleeshiya sidaante markii xaflad la yidhaahaba ay isku fiirsadaan, isku raadsadaanay toobaas iyo maaragtay sakiimo hoosta kusoo wada qaataan. 24 saac midi ma wadan kartaa? 24 saac sakiin ma wadan kartaa saad qof kalent wejigiisa aa u garaafaysid? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, maaragtay dib aan isugu noqonoon, waxyaabaha qaarkood aan ka korno, wax fiican ma aha, ceeb waa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni dagaal joogto oo aan dhammaanaynin. Hadda labadaas qofood waxay isku dagaaleen, waxaa laga yaabaa waxaan haddii maaragtay lasii fiiriyo wax weyn inay aheen. Waa i fiirisay, waa i fiirisay, markay soo gashay waxay tiri xafladda maxay tahay cayaanka iyo waxaan joogo. Kadibna sidii la iskugu bodo, la isku dharbaaxiyey, ee qof walbaba kaba dheer uu watee, waa la isdili marka, waa la iscidaystay, wejigiyaa la iska dhibaatay. Okay, dadaa haddana soo wacanaysa, waxay dhahaysaa kaale albaabada iyo maaragtay darishadaha iyo meelihii ay deganaayeen dadkan oo dhan guntaakum haligala soo dhigo, halila dhagaxyeeyo, midiyo in lasoo qaato, qof kaleento haddana dhiiggiisii la galo. Ceeb waa, ceebtaasaa dhacday. Walaalayaal, muuqaalkana uguma talagelin inaan dheereeyo, intaasaan ugu talagalay inaan maaragtay idinla wadaago. Aada uga xumahay Sundus ayaan la xafladeedii oo maaragtay hooyooyinkan ay aad isugu dileen meesha qadan qaran.
Kolley baraha bulshada ayadaa hadda ka qaylinayso, Habar Jecel magteydaan ka rabaa, waxba la ima yeelin, yacni waxba la ima yeelin way dhehaysaa, magteydaan rabaana way dhehaysaa. Waan fahmi waayey. Marka insha Allah xataa booliisa soo galo, waxaa la yiri dadaa xirxiran oo xafladii iyadii dhanaaba isku bedeshay. Yacni wallaahi aadaa uga xumahay, qof jeclaysan lahaa ma jirto xaflad uu maaragtay samaysanayo ama maaragtay caruurtiisa u qalin jibinayso oo u soo dhammaysay iskuulo ama aroos ama in xafladaada sidaas lagaa yeelo. Yacni qof Soomaaliyeed oo xaflad loogu yeeran karo ma jirto. Ma u yeeratay xafladda maaragtay buuq iyo dagaal ayay ka dhigayeen. Waa laysku xishoodaa, waxaa la yidhaahaa calal aqal haddii lay xumeeyo xataa oo xafladda dhexdeeda wax laigu yeelee, waa inaan maaragtay tanaasuli karaa oon dhihi karaa meel bannaan maan joogaa, may meeshan waa layga wacdi soo maanha. Okay, bannaanka markaan u baxo qofkaan haddaa rabtid ha hoyanin oo gurigaada ha aadin, ku sug qofka bannaanka, xataa maalin kale raadso, ballanso, waa helaysaa, lisma waynaayo. Laakiin xafladda calal aqal waa la qadariyaa qofka. Ooyin iyo maaragtay dhibaato iyo qaracan ayay kala kulantay. Wax wanaagsan ma aha maaragtay ilmo yar yar ama dhalinyaro oo maanta la waaninayo, wax loo sheegayo, yacni maxaa saas u samayseen la dhahayana ma aha. Laakiin su'aashaydu waxay tahay inaan maaragtay wada sheekaysano, ka munaaqashoono. Walaalayaalow, waxaan joogtada ah xafladba haddii waa la dhigaa la yiraa in la isku dhameeyo, la isku dilo, waay waxa nagu kalifi kara maxeed? Taasaan rabaa insha Allah inaan ka munaaqashoono. Waa idin salaamay, muuqaalkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Aada uga xumahay Sundus ayaa le dhibaatada soo gaartay.